EBC Channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaanba, dhammaan daawadayaashayada, kusoo dhowaada EBC Channel oo aa laba kala socotaan barta YouTube-ka iyo dhammaan aaladaha internetka. Iminkana waxaad ku soo dhowaataan wararkii caalamka, waxaana idiin soo gudbin doonaa anigoo ah Mudane Panorama Style. Daawasho wanaagsan. Qodobada wararkana waxaa ka mida wararkii u dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, Israa'iil oo weerar ku qaaday koonfurta Libnaan ee Xisbullah ay degan tahay, xaaladda Daanta Galbeed ee la haysto ee Falastiin oo ka sii daraysa, hogaamiyii dhintay Xasan Nasrullah ee Xisbullah oo aas qaran loogu sameeyey magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan. Dalka Ukraine, Zelenski oo sheegay inuu kursiga ka degayo hadduu helo nabad iyo inuu xubin ka noqdo ururka NATO. Doorashooyinka ka dhacaya dalka Jarmalka ayaa natiijada hordhaca ah ee soo baxday waxay sheegaysaa in xisbiga mucaaradka CDU uu hadda ku horeeyo doorashada. Faahfaahinta qodobadaasina daawasho wanaagsan. Ciidamada Israa'iil ayaa weerar ku qaaday dhinaca cirka ah oo ay u adeegsadeen diyaaradaha droniska koonfurta Lubnaan, gaar ahaan magaalada loo yaqaano Aital Shab oo u dhow dhinaca xadka. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa kadib markii ciidamada Israa'iil ay ka baxeen koonfurta Lubnaan, taasoo ahaa heshiiskii xabajoojinta ee ka dhex dhacay Israa'iil iyo Xisbullah. Duqayntan ayaa waxa khasaaraha waxay soo gaadhsiisay gaari ay duqaysay diyaaradda daroonku iyo hal qof oo ku dhex jiray gaadhigaasi, sida ay xaqiijiyeen wakaaladda wararka Lubnaan ee loo yaqaano NNA. Waxa ay sheegtay in qofkaa dhintay ama marxuumkaasi uu ahaa wiilka uu dhalay maayarkii magaalada Aital Shaab. Marka noocan oo kale ah oo ay ku ugaarsanayaan ciidamada Israa'iil hogaamiyaasha iyo familada ama carruuraha ay dhaleen ayaa ah mid caqabad weyn ku ah dalka Lubnaan. Dadka wax falanqeeya ayaa iyagu waxay sheegeen in dadkan la ugaarsado ay markooda horeba iyagu xidhiir la lahaayeen Israa'iiliyiinta. Waxa ay ka soo horjeedaa heshiiska ay gaadheen Xisbullah iyo Israa'iil ee xabad joojinta, kaasi oo wiiqaya in ay sii waarto xabad joojinta labada dhinac. Dhinaca kale, waxaa maanta si weyn loogu sameeyey aas qaran hogaamiyihii hore ee Xisbullaahi, Xasan Nasrullaahi, taas oo si weyn loo soo agaasimay. Hogaamiyahan waxaa lagu dilay duqayn xagga cirka ah, islamarkaana loo adeegsaday diyaaradaha F-16-ka, kuwaas oo xambaara gantaalada waaweyn ee lagu duqeeyo dhulka hoostiisa. Gantaaladka lagu duqeeyey guriga uu ku jiray oo ahaa dhulka hoostiisa ayaa waxaa lagu qiyaasay 80 kilogram. Haddaba waa maxay waxyaabaha mucjisada ah ee ku gadaaman aaskan loo sameynayo qof dhintay 27-kii Sebtembar 2024-ka iyo maanta oo ah 23-kii Februari 2025-ka, soo uu mootan yahay muddo ku dhowaad 5 bilood oo isku xiga? Firqada Islaamka ee loo yaqaano Shiicada oo degan meelo badan oo ka tirsan Bariga Dhexe, taasoo ay ugu weyn tahay dalka Iiraan, ayaa iyagu waxa ay ka duwan yihiin firqada Sunniga, isla markaana waxay aaminsan yihiin waxyaalo badan oo cajiiba. Waxaa ka mid ah in hogaamiyaashooda diinta ee aadka u waaweyn ay u saacidaan si aad ah, islamarkaana ay u ixtiraamaan una maamusaan si gaar ah. Taasaa keentay in ay aaskiisa la sugaan xilli ku habboon. Arrintan dibdhaca weyn keentay ayaa waxaa loo sababayn karaa duqeymihii joogtada ahaa ee ay ku hayeen ciidamada Israa'iil dalka Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut, taas oo u diiday jiif iyo joogba. Aynu ku soo noqonno wararkii Falastiin iyo Israa'iil. Daanta Galbeed ee la haysto ayaa iyadu ah xaaladdeedu mid ka sii daraysa. Ciidamada Israa'iil ayaa ballaariyey howlgalkoodii ay ka wadeen Daanta Galbeed ee la haysto, islamarkaana waxa ay barakiciyeen ugu yaraan 40,000 oo dadkii qaxootiga ahaa ee deganaa bariga magaalada Jerusalem. Waxaa kaloo uu ku tilmaamay in dadkaasi ay yihiin argagixiso aanan loo ogoleyn inay dib aagga ugu soo noqdaan. Saddexda kaam ee laga barakiciyey qaxootigan gaadhaya ilaa 40,000 ayaa kala ah Janiin, Tulkaram Iyo Nuurul Shams. Islamarkaana maanta wasiirka gaashaandhigga ee Israel hadal uu jeediyey ayaa waxa uu ku sheegay in ciidamadiisu halkaasi ay joogi doonaan, islamarkaana ay isku sii faafin doonaan si ay uga hortagaan in dadka qaxootiga ee Falastiiniinta aanay dib ugu soo noqon eriyadan kaamamka ah. Israa'iil ayaa iyadu caadaysatay in ay meelaha ay gasho aanay dib uga soo bixin si ay ugu marmarsiiyoto in ay dhul dheeraada sii qaataan oo ay ka qaataan Falastiiniyiinta. Iminkana bal aynu u dhaqaaqno dhinaca iyo dalalka reer galbeedka ee Yurub. Dalka Ukraine, madaxweynaha dalkaasi Mudane Volodymyr Zelenski ayaa isagu shir uu qabtay maanta waxa uu kaga hadlay weerar xoog leh oo ay dalka Raashiya ku soo qaaday dalkiisa, islamarkaana waxa uu sheegay in weerarkan uu yahay kii ugu horreeyey ee noociisa ah ilaa iyo maalintii ay dalka Raashiya soo weerartay dalka Ukraine. Weerarkan oo ahaa duqayntii ugu weynayd ee xagga cirka ah, taasoo loo adeegsaday drones fara badan oo aan la soo koobi karin tiradooda inta ay leegyihiin, islamarkaana waxa ay gaarsiiyeen khasaare ba'an oo fara badan dalka Ukraine. Waxa uu halkaasi ka sheegay inuu isagu kursiga uu hayo uu bannayn doono haddii uu nabad helo iyo xubinnimo uu ka helo ururka NATO. Waa hadalka siduu u dhigaye. Wuxuu yidhi Zelenski: "Anigu diyaar ayaan ahay inaan kursiga ka tago haddii aad doonaysaan, waa haddii Ukraine ay nabad ku helayso, laakiin shuruuddaydu waxay tahay waa inaan ku beddeshaa kursiga xubinnimo NATO ah. Shuruuddaasina halkaas ayay taallaa." Hadalkan ka soo yeedhay madaxweyne Zelenski ayaa la odhan karaa waa jawaab ku socota madaxweyne Trump, kadib markii ay maalmahan iswadaarsadeen hadallo kulkulul ee miidiyaha dhexdiisa, taasoo Trump uu ku sheegay madaxweyne Zelenski inuu yahay hogaamiye dictatorship ah oo aan doorasho ku fadhin kursiga, halka Zelenski uu ugu jawaabay madaxweyne Trump in warbixin khaldan laga siiyey dalka Ukraine. Hadallada duurxulka ah ee ay isu mariyeen labada madaxweyne miidiyaha ayaa ah kuwa ah itaabatee anna aan ku taabto. Madaxweyne Zelenski waxa uu warbixinta ku sheegay in Maraykanku aanu ku ekaan oo keliya mid dhexdhexaadiya dalka Ukraine iyo Raashiya, islamarkaana uu doonaya mid intaa ka badan oo ay noqdaan saaxiibo mugle oo dhow oo aada isugu dhow, maadaama ay ka dhexeeyaan dana guud oo ah danaha reer galbeedka. Iminka iyo haatanna aynu daawaha saarno waxa dhex yaala madaxweyne Trump iyo madaxweyne Zelenski, waa labada dal Maraykanka iyo Ukraine. Su'aalaha falanqaynteennan ku saabsan ayaa waxay yihiin: Trump muxuu doonayaa? Madaxweyne Zelenski sidoo kale muxuu doonayaa? Iyo xaqiiqda dhabta ah ee taalla meesha. Madaxweyne Trump waxa uu doonayaa in dagaalkan Ukraine lasoo afjaro oo nabad lagu soo dabaalo, islamarkaana xaaladda caadi lagu soo celiyo. Waa mid. Waa talabaade in Maraykanku uu ka helo dhiil fiican dalka Ukraine oo ku saabsan macdanta laga qodo dalka Ukraine, maadaama dalka Ukraine uu qani ku yahay macdanta qaaliga ah ee aadka ugu yar adduunka, taas oo noocyadoodu ay ka mid yihiin macdanta loo yaqaano uraniumka ee laga sameeyo hubka nuclearka iyo macdanta lithiumka loo yaqaano ee laga sameeyo bayteriyada baabuurta elektriga ah. Maalin dhoweyd ayay ahayd markii soo shaacbaxday arrintaasi, isla markaana ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan Ukraine dalka Maraykanka uu u soo diray madaxweyne Zelenski si uu u saxeexo in heshiis macdan ah oo dalka Maraykanku uu qaadanayo 50% uu saxeexo madaxweyne Zelenski. Heshiiskaas madaxweyne Zelenski waa uu diiday inuu saxeexo, islamarkaana wuxuu ku xidhay shuruudo. Kadib Maraykanku waxa uu kansalay shirkii ay u ballansanaayeen in madaxweyne Zelenski uu ku saxeexo heshiiskan, isla markaana madaxweyne Zelenski waxa uu sheegay in heshiiskani aanay marnaba dani ugu jirin dalka Ukraine, maadaama uu Maraykanku doonayo inuu qaato macdantoodii oo dhan oo aanay macquul ahayn inuu dalka xaraasho. Ta kale ee Trump u doonayo nabaddan Ukraine ayaa waxay tahay waxa uu doonayaa inuu soo ceshado aaminaaddii adduunka, isla markaana uu gacanta ku sii hayo world orderka ama amarbixinta adduunka. Marka waxaa la odhan karaa Trump waxa uu doonayaa inuu dhaqaalo badan ka sameeyo dalka Ukraine, isla markaana waxa uu doonayaa in dagaalka uu joojiyo oo dhaqaalaha badan uu ku bixin jiray Maraykanku dalka Ukraine uu halkaasi ka baxo. Warar kalena waxay sheegayaan in Maraykanku shuruud uu ugu xidhay madaxweyne Zelenski haddii uu doonayo in dhaqaalaha loo sii wado in uu macdanta uu ku beddesho.
Waayo, dowladdii ka horreysay Trump ee uu hogaaminayey Madaxweyne Biden ayaa iyagu lacagaha faraha badan ee dalka Ukraine ay siin jireen ayaa waxay ahaayeen kuwo musuqmaasuq badan uu hadheeyey, isla markaana dalka Maraykanka aanay faa'iida ugu jirin. Taasi waa doonista Maraykanka. Ka rogow haddana saar bal dhinaca Ukraine, doonitaanka Zelenski muxuu yahay? Waxa uu doonayaa in uu kursiga ku sii fadhiyo, waayo waxa uu ka sameeyaa dhaqaalo fara badan. Dhaqaalaha ay bixiyaan waddamada reer galbeedka oo dhammi ay siiyeen Ukraine isaga ayaa gacanta ku haya. Dhaqaalaha dalka Maraykanka bixiyo isaga ayaa gacanta ku haya. Jaaniska uu haysto ma aha mid soo maraya mar kale. Iminkana dalka wuxuu ku hogaamiyaa xukun deg deg ah, taasi oo u sahlaysa inuu sannado badan sii fadhiyo haddii dagaalku sii socdo. Ta kale, waxa uu arkaa dalkiisu inuu caabiyey dal weyn oo quwad leh oo awood badan leh inay iska caabiyeen, islamarkaana ay maanta yihiin waddan iyagu caabiyi kara quwadaha waaweyn, taasoo ka dhigaysa dalalka Yurub ugu awoodda badan inay noqoto Ukraine. Waxaanse meesha ka maqneen in uu fulinayo dana kale oo ay leeyihiin dalal kale, islamarkaana gacmo kale ay meesha ku jiraan. Madaxweyne Zelenski wuxuu aaminsan yahay ka mid ahaanshaha ururka NATO inay tahay garantiya u tahay dalka Ukraine inay nabad waartaa hesho, maadaama dalka Ruushiya aan isku halayn karin, islamarkaana uu ka dhex abuuray colaad fog oo gaamurtay oo aan la garanayn goolay soo noqon doonto nabad rasmi ah oo ka dhexaysa Ruushiya iyo Ukraine uu halkaasi ka dhex abuuray labada dal. Sidaa daraaddeed, haddii Ukraine ay NATO ku biiri weydo, khatar ayay ku sugan tahay mustaqbalka. Dhinaca kale, Zelenski ma doonayo in macdanta Ukraine uu bilaash ku bixiyo, laakiin waxa uu doonayaa inuu ku beddesho wax weyn oo dan u ah dalka Ukraine iyo dantiisaba. Haddaba su-aasha meesha talo waxay tahay, sidee la isu waafaji karaa labadan dano ee kala gaarka ah? Xaqiiqda dhabta ah ee meesha taalla maxay tahay? Xaqiiqda dhabta ah meesha taalla waxay tahay, Trump ay ka go'an tahay in dagaalka la joojiyo, si dhaqsaana loo joojiyo, si danihiisa gaarka uu u fushado. Laakiin dagaal Ukraine aanay diyaar u ahayn inay joojiso ma joogsanaya? Su-aashaas ayaa meesha taalla. Xaqiiqda kale ee taalla meesha waxay tahay, Zelenski waa uu caddeeyey, waxa uu sheegay in dagaalkani uu ku joogsan karo oo keliya in Ukraine ay ku biirto ururka NATO. Taasina Trump ma ogola, waayo waxay ka hor imanaysaa heshiiska dhexdhexaadinta uu wado dalka Maraykanka iyo Ruushku wadahadalada u socda. Trump uguma jirto qorshaha in Ukraine ay ka mid noqoto NATO, taasina saameyn weyn ayay ku leedahay. Dhinaca kale, waddamadii Midowga Yurub ee Maraykanku ganafka ku dhuftay ayaa iyaga halkan taagan, islamarkaana aan ogolayn in dalka Ukraine nabad laga dhaliyo oo aanay iyagu ka mid ahayn qorshaheeda, oo carqalad ku ah Trump qorshaha uu ka leeyahay dalka Ukraine. Arrimahaas oo dhami waxa ay keenayaan jugjug meeshaada joog, oo macnaheedu yahay dagaalka Ukraine waa uu sii soconayaa inta sidan lasaga soo horjeedo. Iminkana aynu u dhaqaaqno dhinaca dalka Jarmalka. Waxaa ka dhacay doorashooyinka loogu loolamayo kursiga ugu sarreeya dalka, islamarkaana ay ku loolamayaan xisbiyo kala duwan, xisbiyaasi oo kale ah CDU, Christian Democratic Union, SPD, Social Democratic Party, iyo AfD, Alternative for German. Haddaba natiijada hordhaca ah ee soo baxaysa ayaa waxay sheegaysaa in xisbiga CDU uu ku hogaaminayo 28.5%, halka xisbiga SPD, oo ah xisbiga hadda talada dalka haya, uu haysto 16.5%. Islamarkaana waxaa kaalinta labaad galay oo isagu aan yaraysan xisbiga cunsuriyadda ee loo yaqaano AfD, oo isagu haysta 19.6. Islamarkaana xisbiga CDU iyo xisbiga AfD ayaa ah iyagu kuwa xulafo ah oo la filayo inay dowladda soo socota ay wada dhisi doonaan. Waa tahay daawadayaal, waxaa halkaa noogu dhan wararkii caalamka ee aanu idiin soo gudbinay maanta. Waa anigoo ah Master Panorama Style oo idin leh isma dhaafno. Fadlan ha naga ilaawin like-ta, subscribe-ka iyo share-kaba.